Warjaalayaal, soo dhowaada. Maalintiina waa dagaal, habeenkiina Villa Soomaaliya iyo Villa Kismaayo dagaalamayo, warqadaa lagu dagaalamaya. Warqad dheer ayaa hadda ka soo baxday maamulka Jubbaland. Waxay ooga hadlayaan dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Balad Xaawo, waxayna dhibkii iyo wixii ka dhacay Balad Xaawo ay dusha u saarayaan dowladda Soomaaliya. Taas si la mid a, wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayana waxay soo saadhay warqad dheer ayay soo saadhay. Waxay ku sheegtay Axmed Madoobe eedeysane inuu yahay. Waxay ku eedeysay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Balad Xaawo in Axmed Madoobe oo eedeysane dowladda u ah oo dembiyo badan galay inuu abaabulay, isaga iyo koox kale oo ay ku daba jiraan. Sidaa ogtihiin, maalinkii waa dagaal oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland baa dagaalamayo, habeenkiina warqadaa lagu dagaalamaya oo qolo walbe warqad ayay soo diraysaa. Laakiin dadka dhammaanayo, deegaanka lagu ciyaarayo waa Balad Xaawo. Waxaa la rabay dadka reer Balad Xaawo inay fekeraan oo ay ka fekeraan wixii dee mataqaanaa ayaga dan u ah. Intaa markii laga yimaado, waxaan rabaa inaan faahfaahiyo. Horta xog fara badan baan raadshay, taleefanno fara badan baan dirsaday, saraakiil labada dhinacba waa la xiriira. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijin layahay dhimashada, xogta rasmiga ee dhimashada ayaa la xaqiijin layahay. Hadda waxaa la sheegayaa meydad yaalla bannaanka u dhexeeyey xerada iyo magaalada, meydad yaalla ayaa la sheegaya. Mar waxaa laleeyahay Jubbaland baale, mar dowladda ale baa la leeyahay. Si kastoo ahaadaba waa wiilal Mareexaana, dhaawacyaa la sheegayaa. Marka xogtii qoladan Jubbaland waxbay aasanayaan oo waxay ku mashquulsan yihiin godad bay qodanayaan. Kuwan dowladda sidoo kale, shacabka dadka geeriyooday, wixii oo dhan dadki waa kala mashquulsan yihiin. Mararka qaar xabado teelteelaa la maqlayaa, isgaarsiintii waa joogtaa, dadku cabsiba iska qabaan. Laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo. Barnaamij dambe ayaan rabaa inaan ku faahfaahiyo dhimashada dhacday, dhaawaca, xogtaas oo dhan inaan iyadoo miisaaban inta raadsho aan idiin soo sheegaan rabaa wax yar kadib. Rag aan akhbaar u dirsaday baan ka sugayaa, raggaasaan akhbaarta ka sugayaa baan raggaasaan sugayaa. Marka waxaan rabaa inaan hadda ka hadlo barnaamijkaa. Hortaa ka seexanina, xogta oo dhab ah haddii Ilaahay idmo 3da saac ama 4ta meelahaasaan soo gelinayaa, weliba 4ta saac baan soo gelinaya. Hadda waxaan rabaa marka inaan isla eegno warqadihii ka soo baxay Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay dagaalkii maanta dhacay Axmed Madoobe, waxayna Axmed Madoobe tiri waa dembiile dembiye badan galay. Ereygaas baan rabnaa inaan wax iska weydiino. Dowladdu Axmed Madoobe dembiilay u taqaanaa, soo ma? Dowladdu waddanka iyada dowlad ka ah, soo ma? Sax. Haddii ay dowlad ka tahay, Axmed Madoobena ay u taqaana dembiile dembiye galay oo dagaallo fara badan abaabulay, maxay u soo qaban la'dahay oo inta Kismaayo u aado? Waa kan meelaha tegtegayo, Nairobi iyo meelaha tegaye, maxay u soo qaban la'dahay? Dee taa shaki waxay gelinaysaa awoodda dowladday shaki gelinaysaa, sababtoo ah Axmed Madoobe oo ay ku sheegayso inuu dembiile yahay, haddana ma awoodo inay soo qabato, ma awoodo magaaladii uu joogay inay dagaal ka riddo, ma awoodo inay weerarto. Waa kii ciidanka qaranka ood ogeydeen inta Raas Gambooni loo diray, weliba Kismaayo lama aadsin, Raas Gambooni loo diray, qaqabtay, soo qaawiyey, macawiso iyo go'shaala inta kusoo duuduubay, mid walbe maaragtay timaha inta ka jaray, qorigiina ka qaatay, diyaarad soo saaray oo u soo dhiibay ciddoodii sidii wiil yaroo fakaday oo lasoo qabtay. Waa say saa ka dhigay. Maalintaas dowladdu warqad bay soo saadhay oo waa iyadii lahayd waa eedaysanoo waa qabanaynaa. Asna warqad buu soo saaro, Xasan baan qabanaynaa buu yidhi.
Intaa wixii ka dambeeyey waxaa arkayna Axmed Madoobe adduunka iska baashaalayo, Xasan oo sidoo kale baashaalayo. Marka waxaa la odhan karaa laba dowladood ama laba quwadood oo is awood la-eg oo ismiisaan la-eg oo dagaalamayo oo warqada ku dagaalamayo, mataqaanaa dee toosna u dagaalamayo inay yihiin Axmed iyo Villa Soomaaliya. Barnaamijkuna de waa iska hadal un, waa iska eedayn. Annagaa waagii hore waxaan dibadbaxyaan dhigi jirna moogta, Axmed Madoobe ha dhaco, Axmed Madoobe ha jabo, waa in xilka laga qaadaa, waa in doorasho la qabtaa, waa in muxuu nin mukoyf ku socdoo Kismaayo joogo oo Kismaayo dhib ooga soconoo meeshaa degan oo muddo isaga kordhisanahayo, wiil yaroo Garbaharey ka qayliyey muxuu u arkaaba? Waxba uma arko. Marka hadda banaanbaxyadii iyo wixii aan dhigi jirnay iyo qayladii tii mid la mid ah ayay dowladdu wadaa. Annagu waa daalnaye, goor ay daali doontana anugu ma aqaan. Taa marka laga yimaado, dhinaca Jubbaland laftirkeedu warqad bay soo saartay. Waxay sheegtay in weerarka ayada lagu soo qaaday, in maleeshiyaad dowladda Soomaaliya ay meesha ku ururisay, ay ugu talagashay in magaaladaasi ku qalqalgeliyaan, shacabkeeda ku cabsigeliyaan, dhibaato fara badan ku geystaan, inay meeshaas dowladdu maarata saraakiilna geysay, ciidanna ku diyaarsatay, weerarkana ay iyadu qaaday, dhibkana ay Beled Xaawo ka wado, gobolka oo dhanna inay dhibka ka wadaan ayagay eedeeyeen oo dowladday sidaa ku eedeeyeen. Waxayna sheegeen inay shacabka ka dulqaadi doonaan maaragtay dhibka iyo waxa ay ku hayaan ciidanka dowladda ee halkaa la geeyey. Haddaba marka waxaad markaa si u eegtid, maalinkii waa la dagaalamayaa oo shacabkii baa lagu dul dagaalamayaa, waa la qixinayaa oo waa la islaynayaa, xabadaa la isku ridaya. Habeenkii waa la kala seexanaya, dhufaysyadaa la kala aadayaa, qolo walba meeshooday aadayaan. Hadda maanta dagaal baa dhacay, ciidanka dowladda waxay joogaan xeradoodii bay joogaan. Nimankii kaleoo Jubbalanta ahaa oo ayaguna weerarka qaadayna meelihii ay awal joogeen bay joogaan. Keli a waxaa la faa'iiday dhimashada iyo dagaal baa dhacay iyo burburka iyo hoobiyayaasha in laysku adeegsado. Muuqaalada Ilaahaygii Maxamed sameeye baan ku dhaartay iyo meydadka halkaa laga soo duubayo oo dadka sida loo dilay oo weliba dhulka lagu jiidayo, askari dhulka lagu jiidayo, shaahidtu indhahaygaasaan ku arka. Waa nin Mareexaana, nin kaloo Mareexaana jiidayo. Ay meydad baa lasoo duubaya, dad dhaawaca lagu tubanayaa, waa la qabanayaa, meydad baa lasoo duubaya, lasoo sawirayaa. Waa niman Mareexaana oo niman Mareexaana saa u gelay. Bal dhibaatadaas iyo foolxumadaas yaa ka dambeeya? Hadda dowladdaa ka dambaysa, maadaama meeshaan ayadaa rabsho ka wada oo dhib ka wada. Annagiina waa iska qaban lahnaayo. Waxaa la yidhi, war qofku haddii uu fadqalalo iyo dhibaato uu kugu wado, waxaa la dhahaa walaalow dhibka iga daa. Annagii ma naqaan, laba koox baan kala nahay, waa ishardiyeynaa, waa islaynaynaa, caawa waa isku diyaargaroobaynaa, hobiyayaal baan diyaarsanaynaa, guryaha hooyadeen baan duqaynaynaa. Ilaahw caqliga noo soo celi, Ilaahw caqliga waa naga tegey, caqliga noo soo celi. Jaalayaal, waa idin salaamay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka dambe ayaan rabaa inaan xogta rasmiga dagaalkii maanta dhacay, labada dhinac meelaha ay kala joogaan, tirada dadkii geeriyooday, meelihii lagu dagaalamay, waxa berri la filan karo, xogahaasoo dhan, dadka caanka ee maaragtay saraakiisha ah ee maanta geeriyooday, kuwa la qabtay, xogtaas oo kaamil ah oo maaragtay la fariisiyey ayaan rabaa goordhow inaan soo dhigo. Ha seexan, halkaan ku diyaar garow, shaaxaaga sii dalbo. Waa idin salaama jaalayaal, habeen wanaagsan.